بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rabnaa xaaladii ayaan haddana kusoo noqday mar kale aan reer Galmudug, maadaama gabar reer Galmudug aan ahay, way i dhibaysaa waxa ka socda. Marka waxa weeye inaan la hadalno oo gabdhihii reer Galmudug haddaan nahay, waxaan doonaynaa inaan baaq jeedino. Marka gabar reer Galmuduga oo maaragtay khayr badan Allaha siiyo Maraykanka joogta ayaan soo gelinayaa si ay iyaduna baaqaas qayb uga qaadato. Marka aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhawaada. Halow, salaamu calaykum. Maxaa ma i maqashaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Faacil Khayr, waan ku salaamo waana ku maqlaa. Allaha ku guuleeyo. Shiiqadaydiyey waxsan ka taliyahay, waan ku salaamay. Haddaan maxay ahayd too nabadda Galmudug wax ka raadiyo, reer Galmudug say u sheegtaba abaayo, waxaan ugu baaqahayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, isi soo dhaweeyaan, aysa isdurjin, Ilaahay uga cabsadaan ummadda maanta ay abaaraysan oo gacantooda ku jida oo maxay ahayd ay madaxda u yihiin.
Sax. Waxaan ku weydiiyey walaalay, waddan waxaa lagu jiraa xilli maxaa tirahdee jiidaalaha lagu jiraa, xilli xitaa maaragtay dagaal la qaado laguma jiro. Dadkan nimankan hadda soo galo culummada waa niman reer Galmudug ah, ma ahan cadow meel kale kasoo duulay. Dowladda xitaa qaarkood markaan dhegaysanaynay kama soo horjeedaan, laakiin waxay leeyihiin Shabaab baa wadankii qaadahaya oo dowladdii waxay u loogtay dadkii Al-Shabaab inay la wareegaan. Annaguna wixii aan kusoo dhimanayna dhowr iyo tobanka sano ma doonayno Al-Shabaab inay meel cidlaa ka qaataan. Marka arrintaas maadaama ayagu sidaas ay leeyihiin, in dowladdu dagaal iyo qajajac iyo dagaal lagala hortaga aysan dhihin oo laga wada hadlo miyaysan ahayn? Miyaysan sagar u lahayn inay waxaasoo kale ka dhiidhiyaan culummadu, oo culummadu in lala hadlo miyaysan sax ahayn?
Walaalay, waa sax, Ilaahayna waa ogyahay inay sax tahay. Kor waalyeelna waa wada indho. Wadanka Ulsunna Waljamaaca markay deganayd maxalad waxa uu ku jiray iyo waxa uu labadan sano galay, horta Ilaahay iyo ummadiisa waa u muuqataa. Ummadii shaydaanka ahayd oo intaasoo sano ay cayrinayeen oo ka daba salinayeen oo ka daba digrinayeen oo hogogolka u diideen inay wadankii la wareegtay oo maaruqday waa loo jeedaa. Aniga qof ahaan iyo shaksi ahaan waxay iga gaadhay, war culummadii doona ducana ugu dara waana dubateene, way iga gaadhay. Haddana culummadu waxun kuma hadlin ee waxay yidhaaheen maadaama aan meesha usoo galnay inaan Shabaab iska celino, saldhig baan rabnaa, Guraceelna waa guryahayagiyo xaasaskayagiyo kama maarano. Saasay khudbadii ugu horreysa ku fureen. Walaalay, aniga waxay ila tahay maxay ahayd dowladayada oo Galmudug inay u nubriyaan, inay dadkaas cadowgooda cadowga u yahay daayaan, in la wada hadal arrinta lagu dhameeyo, in maxay ahayd ummadaha kale oo maxay ahayd faragelinta lagu hayaa ay Ilaahay nooga cabsadaan oo na daayaan. Hadda ka hor Qorqor isagoo dalbaday wax uu Shabaabka isaga celiyo waatay dowladda federaalka u diiday. Maantana shanta diyaaradood ay soo dejiyeen ujeedkeeda waa la fahmayaa inay reergoyn tahay, cidgoyn tahay. Marka waa loo jeedaa wax walba. Ilaahay nooga cabsada Qorqoor iyo reediisow iyo dowladdii hore u dhisnaydow, culummada soo dhaweeye, heshiiyena. Culummaduna goor aan wax la bilaabin oo doorashooyin socdaan oo arrintii soo dhowdahay inay waxaas bilaabaan kuma fiicnayn. Marka labadiinaba qalab bayna ka tirsanaynaa marastayada iyo abaartan haysata iyo dhibaatadayada iyo Galmudugnimadeeda nooga naxa, Ilaahayna nooga baqa. War Ilaahay nooga baqa Galmudugay, khaas ahaan Ilaahay nooga baqa Galmudugay.
Sax wey. Wada jir inay xitaa Al-Shabaab dii lala dagaalamayo, labadoodaba Al-Shabaab cadow buu u yahay. In marka wada jir ayagoo heshiisa oo ayagii wada heshiis ay yihiin inay wada jir ku abbaaraan ayaa wanaagsan. Laakiin hadda ayagu hadday aan dowladduna ay ciidamo soo dirto federaalku, aan kuwaana ay dhahaan waa la dagaalamaynaa culummadii, waxaa dhici karta Al-Shabaab meel cidlaa marka inuu ka qaato waddankii, ma garatay, dadkiina la baaba'asho.
Walaalay.
Horta walaalay, dowladda ciidamada noo soo dirta annaga dan nooma hayso. Dowladina waddanka kama dhisna. Dowladdii la dhisi lahaana haddaaba alqalabta iyo inay Galmudug ka dhismi weydo baa maxay ahayd wejigii u muuqdaa, ma fahantay? Annaga dowlad Xamar noogama dhisna, cadow baa nooga dhisan, shaydaan baa nooga dhisan.
Waa gartay.
Taas horta walaale haba igu soo qaadin, afaaraheedana hay gelin, ma fahantay?
Waa gartay.
Shabaabkana waa loo meel dayay, waana waxaan anigu qabaa dagaalkan in shabaabna loogu danaynayo, dowladda fadhidka oo shaydaankaana loogu danaynayo. Yaa danaynaya maaqaan, ma walsuna oo jameeca danaynaysa oo maxay ahayd fadhiidka wadata, ma dowladdii awalba aan qaar qayrka badnayn oo Galmudug hore u dhisnayd oo ku milnayd shabaabkaa danaynaysa, ma kala naqaan, ma fahantay?
Isku soo
Laakiin warkii oo kooban oo koob jira, warkii oo kooban oo koob ku jira.
Sax.
Shalay xataa hadal uu ra'iisul wasaare ninkii fiicnaayo muxuu xildhibaankaa ku hadlay.
Mahad Salaad iyo Cabdixakiin.
Waa ka naxay. Mahad Salaad hadalku ku hadlo oo culimmada ha lala dagaalo, il biraha lagu qabto, hadalkaas aad iyo aad buu qaldanaa. Saakay hadal Cadaada ka soo yeeray oo laleeyahay ee dowladda garab hala siiyana aad iyo aad buu u qaldanaa, ma fahantay? Waar waxba yaan garab la siin, yaana la isdagaalin, hadda ha la dareemo doorashadii xilalkii nala ka rabay aan iska gudbino, wada hadalna aan arrinta ku dhammayno. Horta Galmudugey, maxaa caadi uga dhigateen inaad 2 sano kadib isku qamaantaan? War miyayna damiir lahayn? War miyayna damiir lahayn? War miyayna arkayn dowladaha afar afartooda sano ku dhamaysanaya nabadda? War miyayna arkayn maxay ahayd dowladaha adduunka ka jira? War maxaa isugu qamaantaan? War ma wax la idin gooyay baa 2 sano kadib inaad isku qamaantaan oo isku qaabdarowdaan? War haddaad xildhibaan leedihiin iyo haddaad siyaasi leedihiin iyo haddaad bilow aadmi idinku jiro, arrinta dhulka dhiga.
Hadday culimo leeyihiin.
War arrinta dhulka dhiga. War culummadu culumanimadooda Ilaahay ha uga cabsadaan culummadu, oo maxay ahayd ha ayaga laftigooda arrinta dhulka ha dhigan. Haddii ay loo garto in la yidhaahdo fidnaa wadaan, fidnadeeda gadaal baa uga soo laabanay, intaan noo jidhaan noo soo dhaafinina, intaa inin jirna inin soo dhaafi mayno inta doorashadu dhacayso oo madaxweyne xaqa leelayaa dhahan.
Sax.
Marka biliis an biliis ha lays ceebsado, war ha lays ceebsado, sidaa la isku dhamo oo Ilaahay ha laga cabsado. Maanta markii aan dowladeeda ka dhowraynay iyo maxay ahayto iyo siyaasiyiinteeda biyo iyo baad iyo badar abaaraha ay noogu keenaan, inay xabad noogu keenaan oo meel walba maanta laga qaxo oo Guriceel laga qaxo oo biyo baadkaan ka dhowraynay xabad noogu bedelaan.
Sax wey.
Annagu shisheeyana uma haysano, dowlado kalena uma haysano, federaalkana uma haysano, Galmudug baan u haysanaa, Galmudug baan u haysanaa.
Ha Hogaamiyaalkooda, sax, hogaamiyaalkooda.
Ha ha, ama culummada ha ahaato ama maxay ahaydtay dowladdii awal hore u joogta ha ahaatee.
Haa. Sax wey.
Waroy seefta, waroy ree isku qamaano, Galmudug isku qamaanto, seefta dhulka dhiga, waxaa wax ka bedela, please, please and please, waxaa wax ka bedela.
Mideeda labaad, dadka reer Galmudug miyaysan lahayn aan dad maaragtay nabadda ayagu ka taliya oo labada dhinac midnaba aan la jirin oo dhexdhexaad ah oo kala dhex geli kara?
Ha
Aaway culumo kale? Aaway odayaashii? Aaway ugaasyadii? Aaway maaragtay dadkii dadka kala dhex geli jira? Ma markii laisku baaba'a kabacdi ayaa la doonahayaa in la yidhaha walaalay hadda noo qaado dadka, nabad nabad ha lagu kala dhex galo, marada la bitiyo? Balaayo waa laga hortagaa, infectionka qofka intuusan ku dhicin ka hortag baa la sameeyaa. Marka balaaya waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, balaaya daba la qabta male, dhiga la qabtay leeda. Marka balaayadu intuu soo gelina laska moosaahe. Walaalay, ummadii kale maxaad ugu baaqaysaa oo maaragtay aan ahayn wadaadadan iyo maamulka is haysta? Dad kale oo dadweynihii, shacabkii meeyey, odayaashii, ugaasyadii, siyaasiyiinta ruuxooda? Ma ahan inay dabkii shidnaa inay baasiin kusii shubaan. Cabdixakiin iyo ninka la yidhahdo iyo Mahad Salaad hadalkooda xoogaa dhinaca u janjeera looma baahna. Dhexdhexaadka waa muhiim. Dadkan waxa weeye, anigu reer Gurceel baan ahaa. Gurceel markaan la hadlay, warsee wuxu jiraan, waxay dhaheen afkii yidhi wadaadadii isma qaban. Sababtu waxay dhaheen maalintii saa u baxeena Al-Shabaab sina dhaqow dad ku dilay, Ceel Dheerow dad ku dilay, Gurceel ayuu gabdhihii ku canshuurayaa, uu leeyahay soo dhiib sakawaadka, haddii kale dukaanka noocaas oo noocaas ayaad leedahay. Waxay dhaheen annagii dhamaa qalqalana galay. Wadaadada waxay dhaheen waxaan usoo dhawaynaynaa waa intaas. Markaan idhi waa dowladdu idin deeqin, war miyaadna horumarka iyo maaragtay iyo dowladnimada aadna rabin? Waxay dhaheen dowladdu waxay noo haligtay Al-Shabaab, nimankaana saasaan anagu ku rabnaa, laakiin dowladdanada waa rabnaa waana jecelnahay, laakiin dowladdu Waxay dhaheen ma ayada iyo Al-Shabaab waa kala aqoon la-nahaba. Marka in dadkii la kala
Walaalay, reer Gurceel, walaalay, aan kaa dhex galay. Reer Gurceel waxaan ka leeyahay ee sheekadaas, armaaba adinku nabad ku jiiftaan oo libid ku jiiftaan, oo armaaba adinku saas ku nabdoon tihiinba, oo armaaba Ilaahay culummadii qayrkii iyo dugsigii iyo maxay tao macallimiintaas haddaba maanta kacday Ilaahay idinkugu gargaaray. Annaga madax waa naga dhamaatay oo maja waa naga dhamaatay.
Reer Mudug haddaad tihiin. Reer Mudug haddaad tihiin.
Ha, qarax naga dhamee, qaraxna dhamee, oo maxay ahayd, madax naga dhamaatay.
Hadda ayaga in la soo galaysan rabin.
Aan kala kulan.
Ayago in la soo galaysan rabin, because waxay dhaheen dadku marka hore waxaasi ka kaceen, soo maaha? Marka dadka waxaan u baahannahay reer Galmudug dadkan kala dhex gala. Mideeda labaad, dadka dhahay dadkan halala dagaalamo, wadaadadan hala soo qabto, wadaadada meel kuma fadhiyaan. Macalimiintii kasoo horeyda, hooyooyinkiiba kasoo horeeya, dhalinyaradiiba kasoo horeyda. Marka yaad xakumaydiin dadka haddaad laydaan? Yaad xakumaysiin? Yay xakumahayaan? Bareer Galmudug la hadal.
Walaalay, aniga waxaan quustay oo meesha Galmudug iyo dowladuba inaysan nooga dhisnayn aan dhamaystay markii shalay Shabaab inta caloola inta soo galay la yiri, "War Qoorqoorow, maa keentid ciidamada oo Farmaajo diiday?" Yiri, "Wax ciidamaha Galmudug u diraya male." Iyo maanta harakada lagu soo bixiyey ciidamada, ya anigu war horta war kor waayel waa wada indho, mafahant?
Waa garta.
Kor waayel maaragtay waa wada indho. Marka adeeryaalow,
Annaga dumarkii haddaana maxaa noo talaa marka nimankii
qof la qaban karo, fiiri, qof la dilo qola inta dagaal looga raayo weli lama soo sheegin la yidhaha alla waa laga raayo, waa la cirib tiro, weli ma soo yeelin, ma fahanteen? Dadkan reer Guraceel waa wadani, waa culimmadii waddanka, waa gabadhii waddanka, waa wiilkii waddanka, ma fahanteen? Inta xoogaada yara oo beenbeenta oo Gorgoro 400 oo xaqdarrada ku socdaa laayaan, maaragtay? Horta Gurceel qabsan maayaan. Galmudug taas, dowladda taas hana ku seexata, hana kusoo toos de, ma fahmine? Hadday baabi'iyaanna, awalba abba iyo Farmaajo iyo Qoorqoor iyo raydii xoogga wax ku qabsatay maxkamadaha ku furnaayo. Qoorqoor maanta iyo hor alla iyo maxkamad, wallaahi oo bilaahi, kuwii shala dhintay iyo kuwa maanta dhimanaya iyo kuwa Gurceel ku dhimanaya waa Qoorqoor iyo hor alla iyo maxkamad, ma fahanta? Waddankaasaa madaxweyne ka ahaa ka fiirsado ciidamada xunxuna marna lagu canaadahayo, marna loogu soo dhiibayo Habargidir, ha ka fiirsado.
Okay.
Taasaan kula talin lahaa.
Gabdhaha maxaad ugu baaqaysaa? Gabdhaha reer Galmudug oo wanaagga ka taliya, hooyooyinka, dadka waxgaradka, kuwa wasiirada ku jira oo baarlamaanka ku jira, wasiirada ku jira, nooc walba ku jira, oo hadhow waa ogto anagu dumar haddaana annagaa u jilcisan qaxa iyo dagaalka. Maxaad dumarka maarata reer Galmudug maxaad kula talinaysaa? Dumarka reer Galmudug, gaar ahaan Guraceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, waddadaas dheer dadka degan, maxaad kula talin? Matabaan, meel kasta laamigaas dheer.
Waxaan kula talin lahaa dumarka Ilaahay ayaga laftigoodu dagaalka uga cabsadaan. Dagaalka ayagaa kiciya, iyagaana demin kara, ma fahantay?
Inay marada bitiyaan oo maslaxo raajaan.
Weera gaduudan ha xirtaan, ha dhex galeen ciidamada, ha kala celiyeen dadka, ha u sheegaan in aan dagaal wiil inuu uga dhinta maahana wiil ugu dhalanayn. Ha maxay ahayto, Ilaahay ha uga cabsadaan. Marka dumarku wallaahi nimanka hubka sita ayagaa ka qiimo badan, ma fahantay?
Ayadaa wiilka laga dilaa.
Ilaahay intay ka cabsadaan, haa, Ilaahay intay ka cabsadaan, gurigii ay dhiseen iyo wiilkii ay dhaleen iyo maxay ahayto danahoodii baa burburahaye, inta isku leexdaan oo guutooyin kiciyaan oo weera cad xirtaan, ciidamada ha dhex maraan, ha dhex maraan ciidamada, hana maxay ahayto kala joojiyaan. Kuwa ay u mashxaradayaan, caagta u tumhayaan, dhiiri gelinayaan, maya, taas ma waa wax iyaga gadaal ugu soo laabanaya. Naagta mashxaradaysa oo reemaha tumaysa, berri markii laga wiil ama odaga uga dhinto bay indhaha kala qaadi doontaa, ayaday u gaartaa, gurigeeday usoo hoyanaysaa.
Marka nabad
Samaanta ha ka taliyaan, samaanta ha ka taliyaan, weeracad ha xirtaan, ha dhex galeen ciidamada.
Sax wey.
Kuwa qaldan naga taga ha yidhahdeen. Aniguna waxaaman kula dardaarmi lahaa horta kor iyo hoos Gorgor ha naga tago. Gorgor waa sharaysanay, hana daay.
Haa, maya, dumarku waa inay kacaan, dumarku waa inay kacaan oo madaxda maaragtay ay hor istaagaan, meel allaale meesha deganta culummada hor istaagaan, Qoorqoor iyo kooxdiisa ay hor istaagaan, baarlamaanka Galmudug hor istaagaan. Waa in wada hadal oo maslaxa ka soo baxdo. Xabad qush tiraada anagu diyaar uma nihin, xabad qush tira anagu ma doonayno.
Madaxtooyada Galmudug dumarkii carruurta maanta ku dareeraan.
Qaarna ha u direen Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca annagoo sidaan qudbooyinkooda ka aragnay waxay yidhaaheen doorasho ma hortaagnin, ra-iisul wasaaruhu wadahadal ha nala furo, dagaal diyaaruma yihin, saldhig waxaan raadinaynaa, saldhig waxaan raadinaynaa, Shabaab ha u digni, saasay dheheen. Hadalkooda ha loo raaco.
Ha halala hadlo. Macalimiintiyaa kacdo hadda, macalimiintiyaa kacdo filma iska
Shishadooda ayaa wax laga fiirin.
Ha macalimi
Halna ku talagala, halna ku talagala. Wallaahi wabilaahi baa macalimiintii tiri dugsida hala xiro.
Sax wey.
Ardaduna hana soo raacdo. Yaa wallaahi baan boqolka gor 200 oo gor waxba ka qaadayn. Runtaa la isku sheego, runtaa la isku sheego. Macalimiintu waa wadani, ardadoodii bay wataan, dugsidii bay soo xireen. Hey.
Maya, macalinka, shiiqa iyo macalinka iyo ardaygu saddexdaas maba kala haraan sideedaba. Mideeda labaad, dumarkiibaan waxaan rabnaa, maadaama macalinka iyo shiiqa iyo wiilka iyadu ay dhashay, cidda qaxayda hadha u liidatayna ayada tahay, waxa weeye waa in la waaye arko, waa inay sidaas sheegtay ay weero cad xirtaan, waa inay banaanbaxyo sameeyaan, waa inay dhahaan wada hadal. Haddaadna wada hadal waa inaad keentaan, haddaad wada hadal keeni weydaanna hubka waad dhigaysaan, waad wareejinaysaan, waa inay dhahaan innaga lagu soo wareejiyo. Marka dumarku waa inay kacaan, kuwa wasiirada kuwa jira, kuwa baarlamaanka ku jira, hooyooyinka, nooc walba. Dumarka waxaan leenahay waa inay kacaan, waa inay kacaanaan leenahay. Dagaalna ma ogolin. Dadka naga dabadda joogana waxaan leenahay qush xabad tiraa ma ogolin, because yow la dagaalama. Macalimiintiiba hadda iga hor muuqata masawirkooda. Macalimiinta miyaa la laynaya? Dowladdan ku garab siinaya, yaa ku garab siinaysa macalimiinta? No, qanci waa la isqanciyaa. Ilaahay carabka wuxuu noo siiyey in la isqanciyo, in maaragta la wada hadlo, laakiin dagaal waxa weeye cid ku faa'iida lama arka. Sarihii la dhisaya iyo huteelada la dhisaya dhulka la dhigahayaa, waxa weeye Galmudugaa kala furfuranaysa, hadhow maaragtay layskuma keeni karo. Waxa weeye macalimiinta iyo culummadana waxaan leenahay Ilaahay oga baqa ummadda, saad hore u tiri. Qolada Qoorqoorna waxaan leenahay Ilaahay ka cabso. Dadka waxaan leenahay soo dhoofay, dadka soo dhoofay oo Muqdisho iyo meelo ka dheer dheer ka yimid, diyaaradday hore u raacayeen, wallahi aysan waxba kuu noqonayn, aysana ku difaacayn. Marka waxa weeye
Madaxweynaheeda waxaan leeyahay awal baa dhaliili jidhaye, dadkaan yay kugu dhiman. Dhaliil horaa jidhaye, dadkaan yay kugu dhiman. Intaasaan dardaaran ku siinayaa walaalay.
Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsantahay. Jazaaka Allahu khayr, waad la dardaarantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ra-iisul wasaarahana waxaan ka baryaynaa inuu mar kastaba, Ilaahay idankiisa, inuu mar kastaba dul taagnaado dadkaas wixii kala celina, maadaama isagoo haddana xukuumaddii uu yahay, inuusan isna ka harin, uusan ka dib dhiganin. Marka haddee intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah bilkariim. Reer Galmudugoo wada hadla, Ilaahay ka baqa, ummaddu waa idin wada eegi, Ilaahay ha laga cabsado. Aad iyo aadaa umahadsantaha walaal, jazaaka Allahu khayr. Insha Allah mar kalaan wada kulmi doona.
Waxaan ku qatimayaa reer madaxda reer Galmudug oo madaxda noo noqotay, waxaa 4 sano u dhamaysan weydeena 2 sano ugu egtihiin. Intaas kalena kaga soo jawaaba insha Allah.
Oy 2 sano kabacdi ba isku 2 sano kabacdi ba iskugu didaayaana, sida wanankii isku hertiyeyhayaan.
Wallaahi billahi inaa ceeb loo dhiman. Waxaana moodaa, waxaa malay sixirkaa u qabtay 2 sano kadibba inaysa jirin.
Inay isku labada sanoo horena intay xukunka isku haystaan, aniga kan iiga dhigay, kan isi iyo wasiir iyo ayaa labada sanoo horena ku dhameeyaan, ma og tahay? Labada sano dambena.
Horta waa midi lagu mudana, waxaa la yidhi ilcibay kuguma qosin, laakiin ina Guuleed baa noqon qabtay 2 sano ku ekaa, Xeeb baa qabtay iyo culimada 2 sano ku ekaa, Qoorqoor baa qabtay 2 sano. Yak, la ilaaha ila Allah, wallahi asaga waa nagala hareen.
Maya, way nala hareen nimanka. Waxaan leenahay reer Galmudugow, waxaan leenahay niman maarata xun ha noqonina. Shirwac iyo qoladiisii dadka loo doortay inay dadka heshiisiyaanna waxaan leenahay Shirwac iyo kooxdii odayaashiina waxaan leenahay meeshan waa inaad dhex gashaan.
Shirwac iyo horta wallaahi oo bilahi halkaasna sheekadii waa ka hurudaa. Shirwac iyo maxay ahayto iyo Habar Gidirtii xaggeedana sheekadii waa ka hurudaa.
Halkaasna way ka hurudaa.
Sheekadii waa ka hurudaa.
Sax weeye, sax weeye. Insha Allah hal daqiiqa, hal daqiiqaan haysanaa, hal daqiiqaan haysanaa. Haye, maxaa Shirwac ku leedahay? Shirwac.
Galmudug waxaan kula dardaarmayaa horta Shirwac iyo reydiisii iyo shirkii Habargidir wax uu taray haba yaraatee lama arko.
Maya, haddaba arrintan hadda maxaa uga banaan? Arrintan hadda maxaa uga banaan?
Inuu u istaago sooma?
Inay xabadda soo dhex istaagaan baa uga banaan.
Haa, ay ku baxaan.
Iyo dad ahaantu.
Oo Shirwac uu hor fadhiisto. Shirwac waa inuu Sheekh Maxamuud hor fadhiisto, insha Allah. Waqtigii saasoo ku dhammaaday. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay iidankiis nabad, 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 nabad. Ilaahayna hanala jiro, cadowgana Allah naga qabto ummadda isku diraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Wacalaykum.